Jiray iyo maanta wuxuu yahay ummadda bar. Xata alaan wuxuu ku wareegayaa gabayadii adeeraday ay isu tireeyeen xata alaan, waayo waa nin aan isagu magac iyo meel midnaba taagnayn lahayn. Waa kow inaad ku faanto gabay baa hebel tiriyey, nin reer hebel oo reer hebel u gabayaaya, waa taariikh xumo ee maaha faan adigu aad leedahay annagaa libin leh. Anigu waxaan ku weydiiyey, war Daraawiish maxaad ku lahayd? Afar sarkaal baan anagu reerkaygoo Aadan Madoobe ah markaad iska dayso Habar Jecle weyn aan ku lahaayo, maxaad ku lahayd? Maad dafirin oo maad odhan may jirin, manaad yeelin oo maad odhan haa, ee waxaad tiri adeerkaa berigii igu faanay. Waa liidnimada raganimada way ka mid ah wax qof aan waxna lahayn, wax allaale iyo wuxuu qirayaana aanay jirin, laakiin isdifaac iyo hebel gaad ay dani ka hayso. Waxaan ku weydiiyey, maalintii adeeradaa ay qaateen shaarka bilaa garanka maa difaacin oo maad odhan ma jirin, manaad odhanin way jirtay oo way naga xumaatay. Taasina waxay tusaysaa inaanad lahayn wax kale oo aad ku faanto. Saddex nin baad kusoo halqabsatay: waa Salaan Carrabey, waa Sheekh Bashiir, Faarax Omaarna anaa kuu sheegay, malaa garanmaysid. Iskuulladu waxay uga dhisan yihiin oo iyo taalooyinkii oo loogu magac daraa Jabuuti ilaa iyo gobol kasta oo Soomaaliya degan tahay, waa Faarax Oomaar, malaha garanmaysid adeer. Bal saddexdaa nin ee aan maalintaa halganka lagu jiray caanka iyo magac iyo reernimo iyo sharafba ku lahaa mid lamid ah oo aan askari ahayn, waxaad ii sheegtay oo tiri inaan bahalkii oo askari ahaa la wada garanayo, Hindiya tababar kusoo qaatay oo Ingiriiska u shaqaynayay, ayaad tidhi hebel Ingiriis baana la odhan jiray. Lay odhan jiray iyo waan lahaa macnay kala leeyihin. Waxaasaa lay odhan jiray iyo waan ahaa macnay kala leeyihin. Anigu waxaan ahaa ninkii halganka halkaa ka taagnaa, ka Daraawiish hogaaminayay. Maalin intuu kasoo baxay sayidku calaacalka uu lahaa waxa weeye coomaadayaal ina arki maysid, ina shiciriyo inamadaadi calaacal arki maysid, ina shiciriyo inamadaadi, ina shiciriyo waad garanaysaa bayla meel fog waxba ha ka dooni. Bal malaha indhahaagu waxay arkaan intan dhadhow weyn, intan dhadhow maanta bilaa xisbi tahay baan afkaaga ka maqlaye. Shalayto aabbahaa iyo adeeradaa waxay ku gabeeyeen oo ku heesayeen Siyaad dhimay oo Silaanya waa kan, Siyaad dhimay oo Siilaan. Waa taariikh la hayo, ummadda Soomaaliyeedna aan ka qarsoonayn. Haddaad leedahay maanaan odhanina idinkunbaa odhan jirayna, waa qodob kale oo iyaduna ay raggu kaa aqbali karaan, taariikhduna ay qortay. Waxaan kuu soo dhigay oo aanad beeninin islamarkaana xaqiijinin oo aad ka xishootay malaha inaad sheegto ama soo hadal qaado taariikhda Cabdiraxmaan Cirro kusoo halqabsanayay ee uu lahaa nabad haddaad doonayso sidii Faarax Suuslaa kabaha afka lagu qaadaa. Haddaba walaalow eeg liidnimo halkaa ka hooseysa. Nin aad tidhi waan ku gumaysanayay, haddana aad adigu kabaha afka uga qaado ee weliba aad ku faanaysaad leedahay nabad baan ku doonayay. Nabad had markaad doonaysaan buu yidhi, nabad heerkaasaa la gaadha. Dee ninka heerkaa gaadhay ma gumaysi buu ku jiray oo nabad buu iibsanayay, mise sharaf iyo faan bay u noqotay oo waa wax uu Soomaalida bari karo, odhan karo waxbaan ahaa? Intaasoo qodob oo aan isdul saaray midna weli afkaaga kama hayo erey aad ku difaacayso. Waxaad se sheegtay inay Habaryoonis suldanad ahayd. Waa sax, waa suldanad, waa la ogyahay, anaa ku leh, anigii weliba suldaaniya ahayd, waxay u ahayd Saaq oo dhan, laakiin libin ma lahayn. Suldaanku libintee buu lahaa? Halgamaagee buu kasoo qayb qaatay? Saldanadoodii waxay ku noqotay inay Hargeysa shijaayad kusoo qabtaan oo yidhaahdaan waanu xaqiranahay. Suldaan xaqiran xagaa lagu arkay? Saldanada Soomaalidu sharaf bay leedahay. Saldanadii Daarood waxay fadhidaa bahashii weli maad aragtay isagoo le waan xaqiranahay suldaankiisi halkaasuu fadhiyaa. Anigu waxaaban qabaa taasi xitaa inay kugu qaldantay, laakiin kuma lihi, kuma lihid kuma odhanayo. Bal taariikhahan aan kuu sheegayo waxaad tidhaahdaa raganimadeeda yeelo oo waan sameeyey oo taa afka waan ku qaaday, laakiin waxaasaa igu kalifay. Ko waxaad tidhaahdaa Ingiriiska waan u xidhnay, amarkiisii waan fuliyey, laakiin waxaasaa igu kalifay. Hadee raganimo yeelo aad horta marka hore ragga lasoo hor fadhiisato, taasina waa gar iyo garowshiiyo israacsan, midun ha lagaa helo. Waxaad ku faantay Salaan Carrabey baa gabaye tirinayey, Maxamed Fiin baa, Maxamed muxuu ahaayey, Nuur Fadal baa gabaye tirinayey, laakiin waa raggii aan kugu karbaashayey.
Inaad magacoodii sare usii qaado. Soomaalina si waxan bay u taqaanaa. Haddii Isaaq maanta la weydiiyo nimankaa Daarood ama Soomaalida inay la joogta ee waryaadha gabyaa Isaaq yaa taqaanaan, kagu koowaad ay odhanayaan waa Salaam. Laakiin xataa laan adigu mid aad leedahay iyo waxaad mulkido midna walaal ilaa iminka kaama hayo. Ninka keliya ee Isaaq ah ee taariikhdiisu ay gaadhay ka gees ilaa ka gees, boqortooyadiisuna ka gees ilaa iyo ka gees, adiguna aad ku faantaa maantadan aynu joogno waa Buur Madow, qof kale maaha. Hadda maleeg adeero, billah caleyk, maruu Libiya kaaga daba yidhahda keen carruurta magtoodii aad kula tartansiiso boqorka Suluuga iyo ka Oromada iyo ka baal kale, waad iska garanaysaa. Taariikhduna wax isqortaa. Nin ahaa gebigiisuba waxaan ahayn 10 sannadood boqor ayaa boqorkaaga maanta kana libin badan, kana sharaf badan, kana waxa weeye Soomaali iyo si kasta uga magac dheer. Bal walaalow, haddaba halka aad lahayd iyo maalinta aad lahayd dadka bar. Weli waan ku leeyahay, weli waxaan ku leeyahay dadka bar. Waxaad ku faantay inaade oo aad taariikh ka baadhay Burco, Burcadii hore iyo Burcada dambey kala ahayd, Burco sidan iyo sidanay kala ahayd. Burco bal dadka u qiro intaad wax bahalayso ma ahayd meeshii anigu aan ku aasaastay? Ilan taariikhda nimankanina waa hayaan, anna bartanaan kuusoo dhigayaa mid waliba iyadoo taxane. Meeshii anigu aan ku aasaastay nimankii la odhan jiray Daraawiish waa Burco, 20 kilomitr agteeda, waa beer, waa barta aasaaskeedu ku qoran yahay. Dafir waxaa tahdaa laguma aasaas, dadkuna markhaatigay gelayaan oo way caddaynayaan. Waxaad diidaa ama aad yeeshaa xujooyinkaan kusoo hordhigayo. Xisbi baan maanta leeyahay baad ku faanta, waa maanta, laakiin xisbigaagu muxuu ku sugan yahay? Bal isweydii. Anigu waxaan lahaa 60kii oo Michael Maryama iyo Axmed Kaysa midba xisbi watay oo isdhinac ordayay. Qarannimada Somaliland maalintii la qaadanayay, Ingiriiska xornimada laga soo qaadayay, shan nin baa soo saxeexay Soomaalida halkaa degay. Saddex waxay ahaayeen Soomaalida kale oo dhan, labana Habar Jeclay ahaayeen. Miyay kaa xiniya badnaayeen? Miyay kaa caqli wanaagsanaayeen? Ma taariikhda sida ay u yaqaanaan iyo bahashaanad u aqoonin maxaa ku ciilay ee aad u daba ordiun? Anigu waxaanaan kuu sheegayaa waa facts, maaha wax lala warwareega la qarqarinayo. Waxay ahaayeen raggii soo saxeexay Gadaadka iyo ina Cali Shiro oo suldaana dabala fiirso iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa ku xiga oo midiba uu dhinaciisa u wataa Axmed Kaysi oo nin Udurxmiin oo aad garanayso iyo Michael Maryam oo xisbigiisa wata. Haddaba le caqliyadaada yar ee gaabani halkay gaarsiisan?
Idhig, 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 guddoomiye hadal gacaliya idhig. May maqlaysaa, boqorow?
Inaadeer, si fiican, si fiican.
Aagii kuugu dambeeyey meesha ka qaado sida.
Inaadeer, horta anigu waxaan ka hadlay taariikh sugan baan ka hadlay. Ingiriis iyo Habaryoonis baan ka hadlay oo Burco isku dishay diyaaradihii. Waxa ku ihi halgankaa maxaad ku lahay? Hal nin oo gaaloo aad dishay xitaa ii sheeg baan uu sheegan kari waay, aan ahayn Sheekh Bashiir oo reerkiisa ku lahaa ficil bay bahashu u baahan, intuu boqorad usoo qaatay weliba koob usoo dhigay. Taasi waa mid. Hal meeshan markii Ingiriis lala dagaalamayey, waxaan sheegay xilligii Ingiriisku dhulkan xukumayey ninka amarka dadka siinayey ee kuwan ku lahaa labada duhurnimo seexo oo inay garaaha. Haddaan kas hore uga sii baxo, taariikh horena ka hadlana, waxa weeye dee ilma Sharmaake, nimankii qarnigii 17aad iyo qarnigii 16aad iyo qarnigii 18aad dadka ka dhoofinayey Berbere iyo Seylac ee buugga Richard Burton basaaskii qarniga uu ka qoray. Hal gabay ayuu soo qaatay oo adeerkiiyo uu leeyahay inta bari. Waxaan ku idhi adeerkaa waa kii aniga markuu iga hadlayay, bal hadda eeg inaa waxa ugu xun. Waxaan ku idhi adeerkaa waa kii lahaa tolka boqorka nimankii lahaa tibay halkoodii tumbushi Xirsi Cismaan haddaan taarka ugu jiro annagu taag weynaya raggii timi jiray sheegay yaa dilay adeerkaa.
Ukaadi.
Ninka saa ii faanay.
Ukaadi, ukaadi, yar ukaadi.
Ka baxda maaga. Maxaa dhacay, Xasan?
War ukaadi niyow, si jooga. Haa, sida.
Maxaa dhacay?
Sida waa caadi.
Ka bax maaga. Haye, sida.
Iigu dar, iigu dar.
Ugu dar, ugu dar.
Qade.
Waayahay, niyahow, maanta oo dhan wuxuu ka hadlayaa Daraawiish oo uu aasaasay oo gobolka Togdheer lagu aasaasay oo uu aasaasay suldaankii guuda Duuda Habaryonis. Magaciisaan weliba u sheegaya ma garanaye, waa Suldaan Nuur Axmed Amaan, waa ninkii mas-uulka ka ahaa. Weliba sayidku wuu ka gebiyey gabaygii sayidku. Bal aniga waxaad ii sheegtaa ninuu sayidku sidaa uga gebiyey.
Ninkii aasaasay sayidku Daraawiishta afkiisu ka sheego, gabaygiina halkaasaan marinaya. Inaan anigu waktiga wuxuu igaga dhacay niic iyo sheeko maaha ee waa gabay iyo taariikh. Taariikhda ummadda Soomaaliyeedna marjac loo laabtay leeda. Inta gabay aan halkaa ka tiriyo waa awowgii oo leh ciil la hoganaya oo leh haddaad dhimatay geeridu marbay nolosha dhaaftaa. Waxaasuu igu faanaya, aniga iga calaabaya ee dhulkiiba iiga tegey ee aan bahdilay ee aan gumeeyey. Daraawiishta ninkii aasaasay sayidku uu ka gebiyey wuxuu yidhi markii weliba nin eeg Habar Jeclo ciilkan baday, Habar Jeclo ciilkan baday baleeganaya. Intuu u tegey sayidka Xaaji Suudi wuxuu ahaa afhayeen buu ahaa, afhayeenka Daraawiishtu ahaa. Intuu sayidkii u tegey ayuu wuxuu ku yidhi, sayidkow, aynu Habar Yoonis dagaal ku qaadno. Hadda bale waa afhayeenkii. Sayidkii baa la yaabay. Sayidku markaa gabay buu u mariyey. Wuxuu yidhi, waar Suudow, dagaalkaba anigu dooni maaye, dibindaabiyo Habar Yoonis dacwigu iima qabano, dagaal Sugulla Caynaashe. Bal hadda eeg, anigu waxayga taariikhdaydu gabay baan kuugu keenaya. Daraawiishtanaad ka hadlayso halkan ka taagnaa iyo sayidku aniga siduu iiga hal wuxuu iga aaminsanaayo halkan anigu ka. Wuxuu yidhi, war Suudow, dagaalkaba anigu dooni maaye, dibindaabyo Habar Yoonis dacwigu iima qabano, dagaal Sugulla Caynaashe durqankiis ka dhaarto, danabada ammaan dhalay daawa naga dhaxayso, danabada ammaan dhalay daawa naga dhaxayso, dabar hadduu ka baylaho duubka iyo xanuunoo dambi igama raaco, daacad weeye saasoo darwiishkii Suldaan Nuur duudkoodu ka beermo. Waa darwiishkii Suldaan Nuur, waxa weeye suldaankii guud ee Daraawiishta, waa ninkii Daraawiish asaasay ee xataa gabaygeedi. Bal adigu waxaad ii keentaa hal gabay oo uu sayidku aasaaskii Daraawiishta uu kugu meeshan garaynayo, ma soo helaysid anigu. Laakiin halkaasaan kuu soo dhigay suldaanka guud ee Daraawiishtu wuxuu ahaa Suldaan Nuur Axmed Amaan. Sayidkuba intaanu iman ninkii ay haysteen Ingiriiska, markii dambena halgankii Ingiriiska iyo Habar Yoonis ama dagaalkii Ingiriis iyo Habar Yoonis u dhexeeyey uu adeerkaa hore walawaa. Anigu waxaan kuusoo qaadanaya adeerkadaa oo aniga libinteeday siinaya. Adigu hal nin oo aniga ah oo adiga libinku siinaya may keeni. Kaa hadda jooga Hore Walawaal ayaa wuxuu yidhi hayb gaala lays iyo herar male Xirsi Ismaan. Waa wuxuu ka hadlayaa markaan gaalada leynayay. Waxaan kuu soo qaatay dagaaladii iyo gabayadii aniga iyo Ingiriiskana dhex maray laga gebiyey. Adiguna waxaad maantoo dhan iigu wareegaysaa, muxuu yidhi, kabad afka igu qaada. Subxaan Allah, Ilaahay weydiisa. Horta dagaal baana dhex maray aniga iyo nimankan Habar Jeclo laydhaa. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey, wuxuu ahaa 1955-kii. Meesha waan ka saaray. Sheekhulbeledkaa soo celiyey, ninkii Ciise Muuse ayaa ku soo celiyey. Siduu ku soo celiyeyna waynu garanaynaa. Wax anigoo Ogaadeen la dagaalamaya, nimankii Daaroodku ku qarwi jireen waa la garanaya. Anigoo Ogaadeen la dagaalamaya ayuu wuxuu yidhi 2000 oo nin baa laga dilay reerka Habar Jeclo laydhaa. Markaasaa waxaa la yidhi, annagoo Ogaadeen ishaysanayna soo weeraray. Markaasaa waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen 2000 oo nin baad naga disheen Habar Yoonisay. Markaasaa la yidhi, waaye maxaad ku ilaabaysaa? Waa hadda inankooda yaraa inaan dheggaday jiray. Markaasu wuxuu yidhi inaad kabaha afka noogu qaado. Waa lagu qosay, waa lagu qosay. Maxaa yeelay dee laba kun ma ku ilaabaysaa baa la yidhi. 2000-ee nin haddii kabaha afka lagugu qaado ma ku ilaabaysaa? Xitaa mag may weydiisan karin waryaa, mag xitaa magtoodii isiiya may odhan karin. Subxaan Allah. Marka horta taasi waa taa. Laakiin waxaan ku leeyahay markaa anigu dagaal baan ku jiray, halkaasaa layga soo qaaday yeelkeed. Laakiin inaadeer 2000 oo nin baa waxaan ku idhi aad ku ilowday waxa aad arkayso oo xitaa aanad magtoodii weydiisan. Nimankii Daaroodku ku qarwayeen ee silsilada gubana ku xusan, raggii geeskan Afrika dambaabayey waxay ahaayeen: kow, Maxamed Colijoog, Faarax Suusle ahna uu soo qaadanayo, Jaamac Shire, Cawad Khuurshe oo ah ninkii inadeerkaa ciilka baday ee uu Salaan Carrabey meeshaba ugaga tegey. Haddaan kuu soo qaato gabayadii Daaroodku raggay ka qarwayeen, wuxuu yidhi: shaybe iyo haddaan la dilin ina Shire Jaamac waa ina Cumar Dege, maxaa raggaaga loogu qarwi waayo? Meeye nin Habar Jeclaa? Bal waxaad ii soo heshaa oo ay Daaroodku ku qarwayaan. Taasina waa mid kalena adiga ku weydiinayo. Wuxuu yidhi: shaybe iyo haddaan la dilin ina Shire Jaamac, haddaan shiqibka Colijoog looga shagaxsinin, ararsame shafkii ma aha iyo shuunkii reer Boqore, hana sheeganina waxaa idin dhalay tan iyo shaydaane. Haddaydaan raggaa dilin buu leeyahy, hana sheeganina. Cawad Shire haddaan lala helayn hola cabaaruudda. Hadda waa raggaygii weeye, ragga Daaroodku saa ku qarwayaan. Cawad wuxuu yidhi, Cawad Khuurshe haddaan lala helayn hola cabaaruudda, ama aan Maxamed lagu haanka jarin haalig la aafeeyey, heegadu fadhiye muruqliqaan heermi laga yeelin, Faarax Suusla aan loola hormarin gumac haliilaya ama Jaamac hilibkiisa weyn haadka la cunsiinin. Waa raggii Daaroodku ay ku qarwayeen ee Isaaqa ahaa. Hal nin oo Habar Jeclaa kama soo helisid. Waan ka baxayaa. Inankan yar inaadan wuxuu ahaa nin bari weyn. Ninkan uu sheeganayo ee Salaan Carrabay waa loo kacsan jiray. Mar haween lagu xuso Habar Jeclo, mar ninkan futadiisa laga gabyo loo kacsado. Wuxuu yidhi haddii lagu kashbacayo ninkii Ismaaciil Mire lo odhan jiray baa Salaan Carrabay futa weyn buu lahaa, bari weyn, surweel ku dheganna wuu xidhan jiray. Wuu u kacsadayna. Subxaan Allah, nimankaa loo kacsanayay ahaayeen. Markaasaa wuxuu yidhi inaad hayga dhex gelin, intaana waad ugu daraysaa laba gabay oo waxaan oo dhaqan xumadii Habar Jeclo iyo waxay taariikhda ku leeyihiin baan.
Sida sida.
Halkaa waa halkii aan sirta u geli lahaa. Nin Ismaaciil Mire la idhaabaa waxa uu u kacsaday nin la odhan jiray Salaan Carrabay. Markaa gabay buu ka tiriyey, futo yaroo kuusan buu lahaayo, subag iyo waxna wuu marin jiray oo waa ku caan reer subag, xagga subagga. Markaasaa wuxuu yidhi haddii lagu kashbacayo, waa markuu u kacsaday ee futadiisa uu ka gebiyey. Adeerkaa futadiisaa laga gebi jiray, aniga raggayga waa lagu qarwi jiray oo haddaan la dilayn baa loodhan jiray, laakiin adeerkaa futadiisaa loo kacsan jiray. Wuxuu yidhi haddii lagu kashbacayo, alla Ismaaciil Mirac ayaa la suqsanaya, nin dhan buu u kacsaday, laakiin waa reer weligood loo kacsan jiray. Haddii lagu kashbacayo ama qaxwuhu barida keenayo, qaxwuhu barida keenayo waa markii futadiisa. Haddii lagu kashbacayo ama qaxwuhu barida keenayo, kaadsada Salaan baa futadu kaxawdeen buu. Waa wuxuu ku faanayo. Horta waa ninkaa futadiisa loo kacsan jiray. Gabayada iyo suugaanta markaa dib ugu laabo waan ka baxaya. Xagga kale waxaan aadaya taariikhdii foosha xumeed ee Gar Adag ayaan rabaa inaan gabayadii soo qaato. Qumburtii Gar Adag baa sidii loo qumaatiyey buu. Ceeb laga qashaafaa hadday magac dad qaamayso. Waryaa, inaad xishootay ahay adigoo Gar Adag boodhaha subag oo nin dhan lagugu meheriyey Dhulbahanta ah ninkii ka gebiyey baan gabaygiisii baan gelaya. Wuxuu yidhi neecaw dalagan, neecaw dalagan baa ka timi nimankii Xabuusheed buu. Subxaan Allah, neecaw dalagan baa ka timi nimanka Xabuusheed, waa nin Nuur Dhagacuun la idhaahdo. Wuxuu yidhi nasabkoodu inuu naaqus yahay nuunka lagu sheeg. Nuux Maxamed iyo Baciide haddii naaga laga yeelay, astaqfirullah alcadiim, Nuux Maxamed iyo Baciide haddii naaga laga yeelay inay naarta wadagelahayaan buu yidhi, inay naarta wadagelayaan nacal abuugooyin oo dabada loo nuuriyo lagaga niibayo, oo dabada loo nuuriyo. Horta nimankan inaan taariikhdooda waa iska sidaa. Subxaan Allah, waa waxaan markaan akhrinayo waa gabaygii Gar Adag laga tiriye weeye. Astaqfirullah alcadiim. Wuxuu yidhi inay naarta wadagelayaan nacal abuugooyin oo dabada loo nuuriyo lagaga niibayo, Nabi Luud kuwii diiday bay nacam ahaayeene, nin walboo ka carab waa wada nijaaseeda. Inta halkaa ay dhegaysanaysa waxaan idin leeyahay, qumburtaa Gar Adag markaad aragtaan, nimankaa futadooda marna laga gebi jiray, marna loo kacsan jiray, marna qooraha subaga loo marsan jiray. Yaa ee waxaan ku idhi dee nimankaa dabada loo nuurin jiray. Wuxuu yidhi subxaan Allah, Nuux Maxamed iyo Biciide haddii naaga laga yeelay oo dabada loo nuuriyo lagaga niibayo, Ilaahayow tiisiyo. Waar inaadeer horta niyo inaa nimankan taariikhdoodu waa iska sidaa. Anigu waxaan ku idhi, wuxuu yidhi suldaan baad ii ahayd. Suldaan micnaheeda ma garanayo. War ninka ku guumaysanayo kumanaan sannadood baan ahaa. Horta waad ii qartay libintaas inaan suldaan kuu ahaa oo berigii horena dee saldanadda wax la weydiin jiray, Isaaq xukunkeedana weligay aan hayay, aniguna aanan u ceel qabin inaan xukun maanta qabto. Maantana waxaan ahay ninkaa deegaankiisii dee ma garanaysaa gabay kuugu mariye, xitaa adiguna aad sheegan kari laada, xitaa hal deegaankamaad hadal. Taariikhna dee waxaa tahay kaa kumanaanka sannadood aan guumaysanayay, kaa saldanadiisii loo. Wuxuu yidhi Raagowgaas Cabku Suldaan Diiriye iyo Sugulla Caynaashe. Xeerarka Soomaalidu isku xukunto ama isku xukumi jirtay 90% ninkii sameeyey wuxuu ahaa Suldaan Diiriye Sugulla Caynaashe. Ee nimanka daarood markay yaabeen ay yidhaahdeen Cabku Suldaan Diiriye iyo Sugulla Caynaashe. Xilligii Ingiriis lala dagaalamayay iyo Daraawiishtan aad sheegaysana waxaan gabay kuu soo qaatay sayidkoo afkiisa ka qiraya ninkii Daraawiishta aasaasay, dambi igama raacee darwiishkii Suldaan Nuurbu. Xaggaad taariikhda kaga jirtaa? Adigu waxaad tahay kaa inaadan marna la gumaysanayay, marna lahaa haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaadataa, dhaqashiya marbay kaa yihiin dhereg xaaraan. Weli maanta waxa kule dhereg waa kaa xaaraan. Dhashaaday sugtaa buu yidhi awowgaa xaajada dhowrataa abide. Waxaan ugaga baxayaa gabaygii Tafadhiig. Inaadan taariikho badan baan ka hadlaya anugu. Tafadhiig baan ugaga baxayaa. Wuxuu yidhi waxaa xiniyo go'ay xelo ninkii laga xaraystaaye, xibna jeedalay sow Faarax xuma xalaalooda. Waa naagtay ay Siilaanyo ayeydii baa ahayd Tafadhiig. Waxaa isku dilay laba nin oo Dhulbahantaa. Ninkeediiba Inaadeer, ninkaa naagtiisii baa laga xoogay. Dhulbahantana waxaan way ku samayn jireen, Habar Yoonistuna way ku samayn jireen. Habar Yoonis waan ka hadlay oo Salaan Carabe baa gabay ka tiriyey oo halkaasaa soo dhigay isagu. Bal inaadeer, in yar oo taariikhoo gabay xitaa hal mar buu gabay tiri. Anigu taariikh marjac loo laabtay le waxaan soo qaadanaya gabaygii Tifkii islaantii. Wuxuu yidhi: geela waa la kala xoogaa, ninkii ka gabiye Tafadhig, xubin rag weeyaane. Geela waa la kala xoogaa, xubin rag weeyaane, waxaa xiniya go'ay xilo ninkii laga xaraystaaye, xubna jeedalay saw Faarax xuma xalaaloobin. Horta taasina waa taariikhdii Tafadhiig weeye. Tii Gar Adagna halkaasaan u mari. Tii waxa weeye, ma garanaysaa inaadan taariikh umay hadhin.
Doodaas Soomaaliya halkaasay ku xidhan tahay. In adeerkayna anaa u garaabay oo uu iga guulaystay intaana dhameeyey.
Ninkii u orday, ninkii u orday.
War ninkii Ciise soo isagu kabaabka ku qaatay soo qabta dee.
Lama haye, gaar haye, codkaaga kor soo qaado, qaybi meego.
Mayga qaybi, gaar haye.
Maxaa la qabaa ninkii watadii?
War Ciise soo qabta dee, isagii waa kabii la cararay hortee, soo qabta, soo qabta.
Ciise qofalku gooye, Ciise qofalku gooye على ثلاثة. Gaar hayow.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaasaa looga haray waa la falanqaynaya kowda.
Haye.
Doonta waxay ku xiran tahay male falaqada.
Aamusa, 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 meega ka fogaada, gaar ayuu daayay.
Falaqada horta anaa haya.
Isagoo maqan xukun, isagoo maqan xukun.
Isagoo maqan baan xukumayaa. Ee doodana anaa hayay. Ii rakiban waxaa ii rakibanna waa ujeedaan baan malaynaya. Waxaa ii rakiban waa sameecado iyo cod aan duubayay iyo raggaan u kala codaynayay, waad ujeedaan baan malaynayaa.
Sax.
Waa ii rakiban yahay, sameecad baa xitaa igu xiran.
Sax.
Ninka la yidhaahdo
Waaba duubaysayga, waa taariikhe.
Haa, 12-kii maanta horta ninkii waa caayay.
Ay.
Anoo duubayaan caayay.
Ay.
Waxaan ku hayay eeya igu dhalay ninkaas ka dhici gowle. Wallaahi bilaahi tallaahi gruubkana waa soo dhex dhigayaa, waana ii soo
Maya, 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 naga daa.
War aamus, aamus adeer, annagu waa duubaynay, aniguna waa duubaya. Aamus, muud galo, naclad baa hooyadin ku taale.
Falaqaynta gelinayina haddeertaana waxaa siinaya ninka la yaa Sisi Sisi u siida ninkaas.
Assalaamu calaykum. Horta magacaygu waa Sisi. Horta Sisi Gabriel. Meesha waxaa ku kaftamay nin la yidhahdo Ciise Riyoolo oo Habar Jecle matelayey iyo nin Habar Yoonis matalaya oo la yidhahdo Boqor Xirsi Amaan. Horta waa laisku awood sheegtay. Anigu ninkii horta wiig baa bahashan laga soo shaqaynayey, ninkii Ciise qoofalku gooyey. Annaguna waa dhirindhirinaynay, aniga iyo Khalaf iyo ninka la dhaho Geljire. Horta anagu ragga boosha ka tuuray kuma jiro, waa Geljire ragga boosha ka tuuray ee gabdhaha rimuufka ka dambeeyey waa Geljire. Anigu waxaan leeyahay, war in adeeroo Habar Jeclay, haddii YouTube la gelinayo, haddii silgooyadii la gelinayaba, inankiina qoofalku gooyey waa xaqiiqo cad. Ninkii qoofalku gooyey, aniguna lafteeda waa duubaya, YouTube-kaygan soo gashanayaa. Dee anigu waxaa codkayga siinayaa ninkaa jooga Boqor Xista Amaan, because geesiga waa libintiisa, deena xasinimo ma gasho. Ninkaasaan Ciise watay oo deena coach u ahaa.
Laakiin adigu ciyaartoy yaa wadatay, CC?
Anigu waxaan watay aniga waxaan watay Ciise Riyoole. Ciise Riyoole qofalku gooy.
Waa ku jiray ninkaas codkiisa waa
Koolkuu buuxaa, koolkuu buuxaa bale Cisriyola soo noqday ka degaa.
Ma soo noqon karo, ma soo noqon karo.
Ku soco, Khalafow.
Horta niyo dooda waa la socday ilaa markay bilaabatay.
Wareega qof ma dejiya, ninku ha yimaadee
Falanqayntiina buuq la geliyay ma doonan, isagaa degay isugiyo. Ku soco.
Ninkaan waa cararay. Adeer, dooda waa la socday markay bilaabatay ilaa dhammaadkeedii. Labada nin horta laba nin oo isku title ma ahayn adeer. Nina wuxuu ahaa heavyweight champion, John Cena iyo raggaas Big Show raggaasuu kamid ahaa. Ninana wuxuu ahaa feerka yarkaa, mataqaanaa feerka haddaad taqaani boxingka, feerna waa feer caadi oo nagaa balaystiraa, feerna waa mid
Feerka culus baa la
Muud ka gal, muud gal.
Waxa weeye boqorka horta knockout buu ka dhigay wiilkii lahaa horta waa siiyey knockout. Halkaa markigaa buu ku dhuftay, waxaa feer igu maleeyey haraati waxaas la socda oo kaga dhuftay, waa seexday. Iyo horta ninkaas nin Ayuu keenay taariikh buu keenay, waa faanay, xaniyuu sheegtay, maa wuxuu ahaan jiray buu sheegay. Ninkaanuna hal gabay oo adeer ka tiriyey buu saddex erey ka soo qaatay. Hal balaaya gabay kaloo qareebana ma maqlayo, aan la sheegi karin. Aan ku qoslay. Waxaa kaloo maqlayay, maxay ahayd saas magaceeda?
Tafadhiig, tafadhiig. Siilaanyo wuxuu yidhi Siilaanyo ayadiisa eeg.
Marka ninkaan boqorka ninkaan nin iska celi karanay meesha kuma jiro. Isaaq anuu aaminsanaa Daarood kalkooda xataa gaara iyo moog, laakiin maa ka baxay boqorkaasi.
Boqorka codkaaga siisay. Khadiija ma joogtaa?
Naga daa, gabdho may joogin intayna dhegeysanaysay sii daa.
War waan joognaaye, aamusaan ku dhahay, waxaan ku dhahay xagga ku meel codaynaya.
Inaad maa joogin, maa joogin, maa joogin.
Khadiija maa joogin, Khadiija maa joogin.
Hoos baan kala socday, hoos baan kala socday sheekada, waa codaynaya, codka may siinaysin? Hayo, maya.
Ka joog.
Anigaa joogay, aniga.
Idil baa joogtay, Idil, Idil.
Xataa ma
Dee iska adkee ninka la idhaahaa.
Itaaya maaga itaaya.
Waa coday, bilis, ana coday in yar.
Mid ugu tuur.
Anigu waan joogay, anigu waan joogay. Ku soo ahay idila, idila iga horeysa.
Geeltoosiba kaa horeeya misaana geelkii?
Geel toosi, geel toosi iga, geel jira iga horeeya, geel toosi, geel jira, geel. Haa, si wax maqlaya si fiican.
Kusidaa, kusidaa, kusimaan waa gaar haye.
Gaar hayo, bagaad ii maqlaysaa, codkiina waan kala saari waayay horta anigu, inkastoo ninkii dambe soo gaadhay, maasha Allah, boqorda iyada suugaanta iyo abwaannimada iyo xigmadda wax laysku dheeraaday soo ma iyo taariikhda laysma caasiyo, iyadoo waxaan kuri taariikh socotan anigu soo galay. Haada waxaan siiyey boqor Ciisan, hadalkiisa bar baan ka joogay, hadal iska dhicun baa, rag iska dhicun baa de waxaan ka qoran baan haynin. Markaan boqor baan codeeyey, boqor baan codeeyey.
Aad iyo aad, qofalkana wuu jiray ninkaas ciisaa soo maa. Aad iyo aad, Xasan kusoo bood.
Aad nagu dambaysay annaga niyo.
Anigo anaga qaadanaya meeka laga carcararaya niyowe.
Waa waray waray, ugaaskaa ku jira, ugaas sii daa.
Waa nin afka xabuushe ku hadlayey ayaa halkan soo galay, beelaha xabuushe afarta reer Sheekh Isxaaq marka la qaybiyo. Nina halkaasuu afka Habre Yunis ku hadlayey, niman ciida galana xitaa muu sheegan. Habre Yunis buu ilaa maanta doodiisa taagnaa boqorku oo markaan qiimeeyey taariikh baa laga hadlayey, maxaa geel dhacday, maxaad rag iska dhiciseen, Daarood dilkii iyo dagaaladii Daarood dhex marayay Habre Yunis buu halkaa ka tirsaday, geeli buu soo dhacay buu halkaa ka tirsaday, hal mar badan weliba isaga barhsiiyey. Ilaahay bay ina adeertiisa tahaye nimanka xabuusho kulley baasha waa la duubayaa. Ninka hadlaya waa nin Samaro Siciide. War xabuusha nin aftahana oo ragga la tartamaya golayaasha keenan leeyahay oo boqor Xirsi ammaan baan meegeygii oo duuduuban oo ugaasaysan ansiyoonaya. Waa ragga qaar markaa ragga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, halkaa ii Khadiijoy.
Haa, ku maqlayaa.
Oo baaruud.
Horta inkastoo ka maqnaa dooda waa ku yartaa.
Classic baasha saas loo soo dhiridhiriyey.
Labada nin.
Geeljire.
Iga aamuso, waa iga dhex gelin. Laba nin oo horta ina wadataa mabaheen oo boqorka halkaa waa kala han weynaa runtii. Nin laangaaba inuu la tartamo horta uu la doodo waa kala han weynaa oo aan taariikh lahayn oo awowgiina taariikh uga tegin oo laangaaba ah oo xabaxabo saaran, ma garatay? Waa kala han weynaa horta, laakiin meesha in lagu qabsaday waan maqlay. Marka waxaan siinayaa codka dee ninkan laandeera ah ee Habaryoonise Ilaahay laandeera ka dhigay, ma fahanti?
Aad iyo aad iyo aad, halkaa ii Ilaahay ku sharfo. Xasan ku sidaa
Hore anigu meesha horta dagaal ba'an baa ka dhacay. Dhegeysanay xaasha kulle dooda noo xeed inta badan, inkastoo mararka qaar meelo baasa isla galay, laakiin dood aad moodo labada dhinacba inay isku dayaan inay cilmiyeeyaan, ma garatay? Anigu laakiin inaas raacdeen raaci ma cunugoodka boqorka codmaayaan wiilkii aan abtiga hore cod ka daba galay. Nin boqorkaas waa kaan qaba weye.
Maqlastaan horta.
Abwaan gaar haye intaa aan isku sheekaysanna haddaba.
Daacadna bixiyo.
Codkiisa ha bixiya daaya.
Wixii abwaan kaa bixiyo, abwaan kaa bixiyo, ku soco.
Horta aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Meesha horta celebration xun baa ka dhacay. Nin baa intuu soo orday ninkaadi ugu weeseeyey weeso, hadda weeso uga dhiga maaga anaa hayay, anaa faraha kaga gubtay. Ninkaan markuu hadlayay boqora faraha maaga kaga gubtay. Marka ka kala soo qabsadana waxaan idhaahdaa, war ninka maxaa ku dhacay? Hadda eeg, hadda eeg, hadda waxaan ahayn anigu afkiisa ka maqal.
Karbaashay gabayaa loo sheegtay, Daarood inuu iska kiciyuu sheegtay, inuu meel kasta soo maray buu sheegtay, halnina waa sheegan waaye. Wixii Salaan Carrabey iyo maaqa ninkuu la soo war taariikhda xitaa hurro walan